Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka Ilka Casoo ila jooga ayaa inoogu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee aan maanta idiin hayno. Inta badan barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kala duwan. Labada qodob waan soo koobaynaa dabcan, oo ma rabno inuu sii dheeraado. Qodobka ugu horeeya waxuu ku saabsan yahay weerar ka dhacay xalay dalkani Kenya, gaar ahaana deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Soo dhow, Ilka Casow.
Aad waa mahadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Sidaa wuxuu dhaceen Gaarisa iyo dhinaca sidaan aadna?
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa dalka Kenya tan iyo 2011-kii markii ciidanka Kenya ee militarigaha ay gudaha Soomaaliya galeen, waxaa jiray weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo fara badan. Oon u malaynayo weliba kuwii ugu dambeeyey hadda inay yihiin weerarkii Laamo maalintii dhaweed ka dhacay iyo Waqooyi Bari oo iyadana ka mid ahaa meelaha weerarada ay ka dhacaan. Marka aad fiiriso intii ciidanka militariga Kenya uu galay Soomaaliya, meelaha ugu badan ee weeraradu ka dhacayeen waxay ahaayeen gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto iyo gobolka xeebta. Labadaasi gobolna waxa ay xuduud la wadaagaan Soomaaliya. Gobolka xeebta oo kaleete waxa uu saaran yahay Badweynta Hindiya, dhankaana waa meelaha inta badan laga soo galo oo doomaha looga soo galo Soomaaliya, halka Waqooyi Bari uu yahay gobol gebi ahaanba ama intiisa badan xuduud dheer la leh dalka Soomaaliya, oo maaragtay dee wax inta badan marka aad fiiriso gobolka maaragtay ama maaragtay maamulka Jubbaland oo kale deegaanadiisa qaybo ka mid ah ay Al-Shabaab joogaan, oo ah meelaha inta badan ay kasoo galaan. Marka xalay dabcan ama maaragtay subaxnimadii hore saaka xilli saacaddu ahayd 2dii ama 8dii iyo maaragtay barkii ama 2dii iyo barkii saq dhexe ama maaragtay subaxnimo, xubno ka tirsan Al-Shabaab sida maaragtay iyaga ay baraha ay internet ku leeyihiin warar ku qoran ay ku shaaciyeen weerar ay ku qaadeen halkaasi. Marka waxay sheegeen in saldhiggii ciidanka, waa dhankooda wararka ayaa kasoo baxaya, saldhiggii ciidanka inay burburiyeen, birtan dheer ee Safaricom, isgaarsiinta Safaricomna iyadana in ay dumiyeen, laba sarkaal oo boolis ahana inay halkaasi ku dileen. Dhinaca booliska haddii aan fiirino, sida uu qorayo wargeyska maalinlaha ee Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, waxa uu ciwaan uga dhigay warbixinaha afar ruux oo shacab ayaa la dilay iyo laba ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Warbixintaasi oo faahfaahsan wargeysku wuxuu leeyahay dadka shacabka ee la dilay waxaa ka mid ahaa cunug yar iyo macalin, sidoo kaleete waxaa dhaawac ahaa saddex caruur ah iyo maaragtay sarkaal boolis ah. Dhinaca booliska warkooda oo uu soo xiganayay Daily Nation marka aan fiirino, taliyaha booliska ee gobolka Waqooyi Bari nin lagu magacaabo Paul Soy ayaa waxa uu sheegay in uu xaqiijinayo, warbaahinta uu xaqiijinayo in abaare 2:30 subaxnimo saaka xilli hore ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen deegaanka Sareedo, waa tuulada Sareedo oo dabcan u dhaxaysa magaalada Gaarisa iyo maaragtay degmada Dhadhaab, oo dabcan wadadan markii Gaaris laga baxay Dhadhaab loo socdo ama Dhadhaab marka loo socdo Gaaris loo socdo ee bartamaha ku taala. Tusaale ahaan oo kaleete Dhadhaab oo kaleete ilaa 25 kilomitir bay u jirtaa Sareedo. Sareedo marka wuxuu sheegay marka taliyuhu in weerarkaasi ay Al-Shabaab halkaasi kusoo qaadeen ay iska caabiyeen, laba ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sida iyaga booliska ay hadalka u dhigeen, ay halkaasi ku dileen, ilaa afar ruux oo shacab ahna ay ku dhinteen. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan, inkastoo uusan qorin wargeysku, laakiin dad xoogaal ah oon la xiriirnay oo ismaamulka Gaarisa ku sugan waxay noo sheegeen in afar caruur ahaa oo meesha ku dhinta oo qaarkood la sheegay inay arday ahaayeen, saddex ka mid ahaa ay maaragtay ay hal qoys ka soo jeedeen. Marka adi inahaasa ugu dambeeyey danka Al-Shabaabna warkaasaa kasoo baxay, dhanka booliskana sida wargeyska Daily Nation uu kasoo xigtay iyagana warkaasaa kasoo baxay. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa maalintii dhaweyto kadib markii weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta militariga ama xarunta ciidan, xarun ciidan oo Simba la dhaho ku taala deegaanka Lamu ee gobolka xeebta dalka, halkaasi oo ay ku wada sugnaayeen ciidanka badda Mareykanka iyo kuwa badda ee dalka Kenya, iyada oo sidoo kale sheegaya Mareykanka weerarkaasi kadib in ciidamo dheeri ah uu keenay gudaha dalka Kenya. Sidoo kale weerarkan waxaa ka horreeyay weerar kaleeto deegaanka Dhiciso la dhaho oo ismaamulka Gaarisa ka tirsan lagu qaaday. Weerarkaasi adi khasaaraha uu geystay waxaa la sheegay In birta isgaarsiinta ee Safaricom halkaasi qolyihii weerarka soo qaaday ay ku dumiyeen. Marka markaad fiirso, waxaad moodaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya muddooyinkii dambe in ay aada u soo badanayeen. Tusaale ahaan, bisha December oo kaleeto oo ah xilliga fasaxa oo Kenyaankana intooda badan ay aadaan reerahoodii, ehelkoodii, oo ay goobaha maaragtay waxbarashada, inta badan waxbarashada way xiran tahay, laakiin goobaha waxbarashada oo kale ay ka tagayaan oo ay reerahooda ku noqonayaan si ay maaragtay Christmaska oo kaleete ama ciidda masiixiga ay ula dabaaldegaan. Waxaa inta badan dowladda Kenya ay sameysaa digniino lasoo saaro oo ku aadan in weeraro la geysto, in maaragtay booliska iyo laamaha amniga oo kaleete heegan la geliyo, deegaanada xuduudda ku yaala ee Soomaaliya oo kaleete in aad xoogga loo saaro, amnigooda aada loo adkeeyo. Marka waxaa moodaa muddooyinkii dambe in ay soo badanayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan labada goobood ama labada gobol ee ugu badan weeraradu ka dhacaan waa gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Xeebta, oo labaduba xuduud ay wadaagaan Soomaaliya. Marka inkastoo dowladda Kenya ay tahay dowlad dhisan oo ciidan ama laamo kala duwan oo amni leh sida militariga oo kaleeto iyo boolis oo kale, nabad sugidda, haddana waxaa moodaa weli in ay jiraan caqabada ku aadan ka hortagidda Al-Shabaab, oo iyagu markii dowladda Kenya ciidankeeda uu gudaha Soomaaliya u galay sheegay in ay weeraro badan ka geysan doonaan gudaha dalka Kenya. Dhinaca Al-Shabaab oo kaleeto waxay sheegaan in ilaa ciidanka Kenya uu Soomaaliya ka baxayo aysan weerarada ka daynin gudaha maaragtay Kenya. Sidoo kale madaxweynaha Kenya dhowr jeer oo uu hadlay wuxuu sheegay inaysan kasoo bixi doonin Soomaaliya ilaa amniga Soomaaliya uu ka noqonayo mid taama, maadaama Kenya ay dani ugu jirto amnigeeda. Oo maaragtay ugu horreyntiiba ciidanka Kenya markii uu gelayay gudaha Soomaaliya waxaa jirta eedo fara badan oo dowladda Kenya ay soo jeedinaysay oo markaasi ay lahayd in Al-Shabaab ay afduubyo ka geysteen gudaha dalka Kenya, taasoo markii dambe sababtay in ciidankii militariga Kenya ay gudaha u galaan dalka Soomaaliya, isagoo markaasi aan wax fasax ka haysanin dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya oo markaasi Sheekh Shariif uu madaxweyne ka ahaa. Marka kadibna ciidanka Kenya waa kii ku biiray ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee maaragtay u jooga Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Marka waxaa moodaa inta badan ciidanka Kenya meelaha ay ku sugan yihiin waa Jubbaland oo Kismaayo ay maaragtay ugu weyn tahay.
Dabcan
Marka weli waxaa moodaa weerarada gudaha Kenya ay ka geysanayaan Al-Shabaab in ay marba markay ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan, dowladda Kenyana mar walba ay tilmaamayso in tallaabooyin ay qaadayso ku aadan sidii looga hortagi lahaa. Xeryaha qaxootiga oo kale markaa fiiriso, dhowr jeer dowladda Kenya waxay sheegtay in albaabada la isugu dhufanayo, maadaama ay ku eedeysay howlahan amni darradaha iyo shaqaaqooyinkan Kenya gudaheeda ka jira in ay qeyb ka yihiin oo halkaasi maaragtay laga soo abaabulo ama xeryaha qaxootiga dadka jooga loogu soo dhuuntay. Inkastoo taasina marar badan ay dadka u dhaaraan xuquuqda aadanaha iyo maaragtay hay'adda UNHCR ee qaxootiga arrimaheeda qaabilsan ay marar badan ka hadashay.
Waaya, aad baad mahadsantahay Ilkacase. Intaynan qodobka ka bixin, bal haddii aan hal su-aal ku laabto weerarkan u dambeeyey ee xalay ka dhacay deegaanka Sareedo ama tuulada Sareedo oo dabcan udhexeysa Mudhakaarey iyo Dhadhaab.
Dhadhaab iyo
Gaarisa haa, dabcan udhexeysa. In badan baan dabcan tuuladaas maray oo meeshay dhacdo aad baan u aqaanaa. Weerarkan siduu ku bilowday markii laga tago sheegashada Shabaab iyo sheegashada Kenya, markii laga tago dadka caadiga ah ee deegaanka, markii aan la xidhiidhnay, qaab noocee ay u sawirayaan? Way kala duwan yihiin sargaal la dilay iyo maaragtay ciyaal iskuul la dilay oo weliba caruur isku aabba ah oo maaragtay 3 ilaa 4 ka kooban oo hal meel lagu wada dilay, oo wax aada u kala duwan wey.
Aad iyo aad.
Dadka marka xogta caadiga ah ee dadka shacabka ee deegaanka Gaarisa ay ina siinayaan, qaabkee wax u dhaceen bay odhanayaan?
Marka aad fiiriso horta labada dhinacba warar ka soo baxay, dabcan inta badan xogta dadka bixinaya waa dadda magaalada Gaaris ku sugan oo aan ku sugnayn deegaankii uu wax ka dhacay ama tuuladii wax ka dhacay ee Sareed ahayd. Laakiin marka aad fiiriso taliyaha booliska sida uu sheegay, weerarku weerar toos aha oo rasaas laysu adeegsanayay yuu ahaa. Ma ahayn weerarada inta badan looga bartay Al-Shabaab Gaadhi qaraxa ay maaragtay ku dhuftaan afaafka hore ee xarunta ay weerarayaan.
Marka ciyaalkan dabcan maxabadda marka u tagtay dalafka.
Dabcan haa, xabaddaa u tagtay oo goobihii, maadaama meeshu waa meel tuulaha weeye, dee meel weyn maahan oo magaalo weyna maahan. Marka adi rasaastii ciidankan Kenya ee maaragtay
iyo qoladii meesha soo wartay,
qoladii weerarka soo qaatay ay isweydaarsanayeen baa dabcan dadkan oo shacab ahaa meelihii ay ku sugnaayeen ugu tagtay. Marka weerar dabcan toos ahaa oo lagu soo qaaday, sida uu xaqiijinayaba taliyaha booliska, weerar goobta ay Al-Shabaab kusoo qaadeen oo wuxuu ahaa rasaas dhacaysa, kuwana ay iska difaacayeen. Rasaastii la isu adeegsanayay labada dhinac baa dabcan dadkan shacabka meelahooda ugu tagtay. Saas bana dadkan shacabka qaarna dhaawac uu kusoo gaaray, qaarna ay ku dhinteen.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta dhimatay ee muslimiinta halkaas ku dhimatay in uu u naxariisto, ehelada iyo maaragtay dadka ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo. Dabcan aqoon uma lihin, laakiin waxaa wararku nagu soo gaarhayaan saddex ka mid a ciyaalka xalay halkaas ku dhintay in ay walaalo yihiin oo ilmo Maxamed Dheere lagu sheegay dabcan inaayahoodana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu iyagana u naxariisto. Waxaa la sheegay, xogaha qaar waxay sheegayaan in ilkaas oo ciyaalkaas qayb ka mid ah ay shalay un Dhobley ka yimideen, fasax ay ku maqnaayeen oo maaragtay ay kasoo laabteen. Dabcan ciyaal iskuul ay ahaayeen, walaalana ahaayeen, ilmo Maxamed Dheerena lagu sheegay inaayahooda. Waxaan u rajeynaynaa iyagana naxariistii janno, ehelkoodna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, dadka muslimiintan Ilahay ha badbaadsado. Waaya, waan ka gudbaynaa Kenya iyo dabcan dhacdooyinkaasi isdabayaalka ee aad kasoo sheekeysay. Waxaan aadaynaa xagga Iran. Dabcan Generaal Qasim Suleimani oo dhowaan ama Jumcadii ina soo dhaaftay lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Ciraaq, waxaa meydkiisa lagu celiyey magaalada Tehraan ee maaragtay xarunta dalka Iran. Saa wax u dhaceen markii meydka halkaasi la geeyey?
Maanta dabcan waxaa la aasayay Jenaraal Qasimi oo jimcihii hadda lasoo dhaafay ay Maraykanku ku dileen gudaha dalka Ciraaq, duqeyn laga geystay garoonka caalamiga ee magaalada Baqdaad, taasoo dabcan muran aada u weyn iyo khilaaf xooggan ka dhex abuurtay labada dal oo markii horeba xiisad ay ka dhexaysay dalka Maraykanka iyo Iiraan. Jenaraal Qasimi dabcan wuxuu ahaa marar badan, dabcan waxaan filaya daawadayaasha waan uga sheekeynay, taliye lafdhabar u ahaa dalka Iiraan, gaar ahaan ciidan la dhaho Quds Force uu taliye u ahaa, wuxuuna u ahaa ama taliye u ahaa ciidanka Iiraan dibaddeeda ka howlgala, gaar ahaan dalalka Yemen oo kaleete, Suuriya iyo Ciraaq. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Teheraan. Wararka qaar waxay sheegaan calankii Ciraaq in la huwiyey. Ciraaq dabcan sidii Saddam loo riday waxaa la wareegay Shiicada oo aada uga soo bootay. Waxaana taas laga dareemi karaa hardanka Maraykanka iyo maaragtay Iiraaniyiinta ay ku hardamayaan gudaha dalka Ciraaq.
Aad iyo aad.
Maanta markii la aasay marka isbuurashaa dhacda baa le, maadaama maxluuqaad aada u fara badan ay halkaasi isugu yimaadeen, ilaa 35 ruux baa ku dhimatay baa leeyahay isbuurashadaasi.
35 ruux.
35 ruux baa ku dhimatay isbuurashadaasi, maadaama maxluuqaad fara badan ay isugu yimaadeen. Hore markii la dilay kadib waxaan ogeyn mudaharaadyo dhacay oo Iiraan ka dhacay, baaxadda iyo xajmiga ay leeyihiin dadka aadka u faraha badnaa ee isugu soo baxay ee ooyey ee sawirkiisa lulayay ee aada uga xumaa. Marka waxaa moodaa in dhabar maaragtay in ay ku ahayd arrintan Iiraan arrin aada iyo aada u gilgishay quluubta Shiicada iyo gaar ahaan Iiraaniyiinta oo aada uga xumaaday arrintaasi. Dabcan markii arrintaasi dhacday, Iiraan oo kaleete gudaha dalka Ciraaq tallaabooyin bay qaado oo meela aagga cagaaran ee Maraykanka uu maamulo dalka Ciraaq bay weeraro ku qaaday, inkastoo ilaa iyo hadda aysan caddeyn khasaaraha ka dhashay. Maraykanku waxa uu xoojiyey gudaha Ciraaq ciidanka ka joogay, safaaradiiba amnigeeda la adkeeyey. Baarlamaanka Ciraaq waa kii maaragtay u codeeyey in ciidanka Maraykanka laga saaro. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi waa kii taageeray. Madaxweynaha Maraykanka waa kii u hanjabay shalay Ciraaq ee sheegay haddii ay baarlamaanku arrintaas go'aansadeen in saldhigga militariga ee Maraykanku ka dhisay gudaha Ciraaq ay tahay lacagtii ku baxday oo maaragtay aada u badnayd in ay bixiyaan. Haddana warar baa sheegaya in Maraykanka uu go'aansaday ciidankiisa inuu ka saaro. UK oo kaleeto waxay codsatay ciidankeeda in maaragtay ay sii joogaan dalka Ciraaq. Warar kale waxay sheegayaan in koox Iiraaniyiin ah ay jabsadeen website Maraykanku iska leeyahay, halkaasina lagu soo dabacay ama lagu soo daabacay sawirka Trump oo feed halkaas Looga dhuftay, afkana dhiig ka sii daynaya.
looga dhiftay.
Iiraan ay ku qoran tahay, Syria ay ku qoran tahay. Dabcan qoraallo fara badanna markaasi lagu soo daabacay, inkastoo Maraykanku weli uusan war rasmi arrintaasi ka soo saarin. Adi marka guud ahaan marka aad fiiriso arrintii Iiraan iyo Ciraaq, weli waxaa moodaa in uu jiro xiisadii inay sii kordhayso. Iiraanna dabcan hadda markii aaska la sameeyey, inkastoo horey ay u sheegtay inay aar gudan doonto, Trumpna uu ku hanjabay haddii ay Iiraan tallaabo qaado inay weerari doonaan goobaha Iiraaniyiinta ama xarumaha dhaqanka ee qadiimiga. Adiga waxaa la sugayaa tallaabada ay Iiraan qaadi doonto kadib aaska loo sameeyey maanta Generaal Qaasim Suleymaani. Marka labada dal waxaa moodaa xiisadii udhexaysay weli inay aada ugu kordhay, sida dalalka maaragtay UK oo kaleeta, Shiinaha iyo maaragtay Ruush oo kaleeta waxay ku baaqeen xiisadda in la dejiyo oo maaragtay uusan dagaal toos ah dhicin, inkastoo muuqato dagaal toos ah labada dhinac inuusan dhex mari doonin.
Inay weli taagan tahay. La dejiyo.
Laakiin marka aad fiiriso markii hore dabcan waxay ahayd inay ku hardami doonaan gudaha Ciraaq labadan dowladood oo ishaya.
Quwadood.
Marka haddii ciidanka Maraykanka uu ka baxo gudaha Ciraaq hadduu ka baxo, Iiraaniyiintu waxay noqon doontaa in ay raadsadaan goobaha kaleete ama ay bartilmaameysadaan goobaha kale ee ciidanka Maraykanka uu ku sugan yahay dalalka Carabta oo kaleete.
Ciraaq. Uu ku sugan yahay.
Sida hadda markaa fiiriso Sacuudi oo kaleete ciidamo Maraykan ah ku sugan, Turkiya oo kaleete way ku sugan yihiin, Qatar way ku sugan yihiin, Imaaraadka way ku sugan yihiin. Dalalkaasina markaa fiiriso waa dalalka u badan Suniyiinta. Iiraan iyo ayagana inta badan isma galaan oo aad xifaaltan aad u weyn ba maaragtay uga dhexeeya. Wararka qaar sidoo kale dadka qaar oo arrintan u dhunduleela ama Bariga Dhexe iyo howlihiisa waxay qorayaan in dilkii Saddam Xuseen uu maaragtay xiriirkii markii hore aadka u qallafsanaa ee ka dhexeeyey Iiraan iyo dalka Sacuudiga uu aad u sii xumaaday. Waxay sheegayaan dadka qaar in Saddam uu ahaa derbi Iiraaniyiinta ka difaaca ama Shiicada dalka Sacuudiga, laakiin markii la dilay Saddam Xuseen in wax badan oo markii hore uu Saddam ka hayay dalka Sacuudiga hadda ku soo fakaday.
Uu ku soo fakaday.
Sacuudiga oo kaleeta cabsida ugu weyn ee uu qabo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruush ma ahan. Cabsida ugu weyn ee Sacuudiga qabo iyo dalalka Carabta iyo Suniyiintu waa Iiraan wey.
Waa Iiraan.
Iiraan waa quwad xoog leh hadda, hub nuclear ahna dabcan waxaa moodaa inay haysato wax badan laga cunaqabatayn lagu sameeyey, marar badanna lagu amray ama loo soo jeeday inaysan samaysanin, laakiin howlaheeda ay hoos ka wadatay. Marka ciidan xooglena way leedahay, laakiin hadda dadka qaar waxay isweydiinayaan maadaama markii hore laga cabsi qabay labadan dowladood inay isku fara saaraan oo gudaha dalka Ciraaq ay ku hardamaan, haddii ciidankii Maraykanka uu gudaha Ciraaq ka baxo, meesha xigta ay bartilmaameysan doonaan Iiraan, maadaama laga yaabo inaysan gudaha dalka Maraykanka aysan weerarin. Waxaa moodaa meelaha kaleete ciidanka Maraykanka ku sugan yahay iyo dad inta xulufada la ah sida Yuhuudda oo kaleete inay ka aargoosan doonto oo ay weerari doonto Iiraan.
Inay bartilmaameysan doonto. Aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Dabcan wixii kasoo kordha qodobadaasi iyo weliba qodobada kale ee dabcan soo baxaba waan idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Inta aan barnaamijkan kiisa xiga haddii Rabbi qadaro maalinta berri ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaasi nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.